Share gareeya. Rugcadaagii soo rogaal celi waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabadii Nolol, oo aad uga baratay barnaamijyo taya leh, barnaamijyo taya leh aad uga baratay. Waa kan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Kale soo dhowow, aad u soo dhowow barnaamijkana share garee, meel dheer gaarsii. Wixii aanu ka hadlaynay oo aan ka doodaynay intii barnaamijyadeedu la socotay ku xiriirsanayd, maxay maraysaa maanta? Maxay taagan tahay? Xaggay joogtaa? In dowladnimada kontrabaan iyo hub sharci darro ah lagu isticmaalo soo ma marayso? Soo ma taagna? Ninkaa ma taqaanaa? Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluq way ku caddahay, dembigu waa ku cadyahay. Marka waxaan rabaa adiga inaad xukunto dowladda, in lala hadlo madaxweynaha, la yidhahda nin jeclaysiga dhaaf hadda aadan shaqo ku lahayn. This some people they must pay, some people they must pay for this confidence. Waa in dad loo ciqaabo, ha, waa in dad loo soo ciqaabaa. Ma ahan in dowladnimada lala maro. Dowladnimadu waa hoggaanka dalka. Dowladnimadu waa midda ka samayn karta dowladnimo xooggan oo xoog leh. Ma ahan reer hebel buu ka dhashayoo xoog buu leeyahayo, ma ahan reer hebel buu ka dhashayoo baarlamaanku ku badan yaho, ma aha reer hebel buu ka dhashayoo waa 4.5 oo ma aha waa laandheere laandheere dhalay. Ma aha, dowladnimadu laandheere kuma shaqayso. Ta kale waxaan kaa rabaa inaad ka soo jawaabto, maadaama uu dembigan hay-adda NISA ku cad yahay, dadka Soomaaliyeed ee reer Caabud Waaq ee la laayay ee dhintay bahala maahane, xasharaad maahane, yaa loo haystaa? Waa inaan caawa ka doodnaa. Caawa waa inaynu ka doodnaa. Adna share garaysaa, meel dheer gaarsiisaa. Dadka dhintay shimbira maaha, duqsiro maaha, cayayaan maaha, dixri maaha, waa bini aadan dhulkoodii jooga oo nabad ku jooga oo inta hub sharci darraa la kor keenay lagu korlaayo. Waa ma ahan in laysma meerasto. Dowladdu waa inay ka jawaabtaa. Hubbaa Fartaag, hubkii bay raadinaysaa dowladdu oo erge loo soo diray. What about the lost people? Dadka aan dhuminay ee nalaga lumiyey maxaynu ka odhanaynaa? Maxaynu ka odhanaynaa? Dambiilihiina waa kane. Dowladduna ergey soo dirsatay, hubkii ha la soo celiyo, hubkii ha la soo celiyo. Dadkii dhintay yaa noo soo celinaya? Thank you walaalkay, thank you, thank you, shukran. Like saara shaashada, garaaca, wax ku dhufta, aad u garaaca. Annaga waxaanu ka hadlaynaa xaqiiqa waay. Hanugu qoonsan walaalo, hana qoonsanin. Waxaan sheegayna waa runta bis. Waxaan miidiyaha usoo fadhiisanay inaanu gabar cayno maaha, inaanu qabiil cayno maaha, inaanu dad Soomaaliyeed dulunno maaha. Waa inaanu runta iyo xaqiiqada ka hadalno oo aanu ka damqanno what's going on our country. Maxaa ka qaldan dalka? Yaa qaldaya? Yaa bahasha dabada ku dhigan? Yaa is haystaa? Yaa bilaatada wada? Waa in la sheego, banaanka la keeno. Dadka ku xasuuqmay Caabuud Waaq ee ninkaa dowladda ku jira u xasuuqmay dartii loo xasuuqay, bababababa badda loola dhacay, yaa ka jawaabaya oo bixinaya? Ilan dowladdu waa aragnay, hubkii bay soo raadsatay. Dowladdu waxay tiri hub baanu qabanay, annagaa soo qabanay. Iye, kuwii hubka soo qatay baa dadkii laayay, soo maha? Dowladdu hub bay soo qabatay, xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya dhexdeeday ka soo qabatay. Why our people they die? Dadka iyagu maxay u dhinteen? Sababtay u dhinteen maxay tahay? Shacabka Caabud Waaq sababtay u dhinteen maxay tahay? Waa inaynu isweydiinaa aniga adiga, waa inaynu dowladda weydiinaa, waa inaynu kan weydiinaa, candhada weynle, candhamaydlahan, candhamaydlahan waa inaynu weydiinaa. Waa in laga jawaabaa. Ha, ma ahan dowladnimada in lagu dhunto, ma ahan dowladnimada in dadka lagu laayo, ma ahan dowladnimadu wixii ay luuskaraysay inay erge u soo dirsato. Hubkii baa rabaa, waa maxay hubkii hala soo ururiya? Maxay tahay? Imise qof baa u dhimatay? Imise qof baa u dhimatay oo shacab ah? Sheegadee, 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 share gareeyadee, share gareeyadee, kasoo qayb qaata. War annagu cidna kama cabsano. Meeshan haddii la doona hala xiro, laakiin inta aanu ku jirno runtaanu ka sheegaynaa, xaqiiqadaanu ka hadlaynaa. Waxa aanu ka hadlaynaa waxa dadka iyaga ku dhacaya dhibaata ah. Waxa aanu ka hadlaynaa dulinka lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Qabiil baad hub soo kaxayne, qabiilaad soo karmarinine, qabiilkii aad soo karmarinaysaad layne, qabiil kalaadna hub wadaa. Soo maha? Soo maha dee? Soo maaha dee? Haaya, maya, soo qoradee.
War haya maya soo qora oo barnaamijka share gareeya, like saara, shaashadan garaaca, shaashadan garaac. Qofkii qusaysaa shaashadan har garaac. Waxaan raadinaynaa xuquuqda dadka lagu laayay magaalada Caabudwaaq agteeda ayaan raadinaynaa. Waxaan raadinaynaa kuwii laayay, waxaan raadinaynaa sababtay u dhinteen, waxaan raadinaynaa waxa lagu dulmay, dulanka loola yimid dad Soomaaliyeed oo meel degan oo xuquuq leh oo dalkoodii iyo dowladdoodii hoos jooga, in inta hub la kor keeno la laayo, haddana la yidhaahdo hubkii baanu ka rabnaa, shacabkii hubka boobay baanu hubkii ka rabnaa. Oo dadku marka ma shimbiray ahaayeen, cayayaan? There was maxaa la insects, cayayaan may ahayn dadka. Fartaag baan rabnaa inaan halkan kala hadalno. Fartaag, waa adigu maxaa raadinaysaa? Magac, lacag, what? Maxaa raadinaysaa? Muxuu raadinayaa Fartaag? Weligiis iyo allihiis Caabud Waaq ma imaanin Fartaag. Maxaa keenay Fartaag Caabud Waaq? Waa Mareexaana keentay, soo maha? Absolutely, absolutely, absolutely. Fartaag, balaan isweydiine, Fartaagow, adiga Caabud Waaq weligaa ma timid? Waar weligiin miyaad ku aragteen? Maxaa loogu soo diray? Mareexaan baa tahay, orod shacabka Mareexaan ee la xasuuqay xuquuqdoodii aas, kana soo qaad xoolaha iyaga nooga soo qaad. Ya nin kale maxaa loogu soo diri waayey? Soomaali kale maxaa loo soo diri waayey? Qof kaloo indhoorgarada maxaa loo soo diri waayey? Qof kaloo Soomaaliya oo Soomaalinimada u saaxiiba maxaa loo soo diri waayey? Isweydii, ask yourself. Sababta Fartaag loo soo diray waxaa waaye, this is Mareexaan, you are Mareexaan. Waa horgal. Haddaba horgal waxaan dhihi karaa waa horgal. Reer Caabuud Waaqow, reer Caabuud Waaq, Fartaag, Fartaag waa horgal, waa horgal idinka la idiin soo diray. Waa musiibo. Wuxuu rabaa inuu idin duudsiiyo dadkiinnii la laayay. Wuxuu rabaa inuu idinka qaado oo idin yidhaahdo keena wixii la idinku layn lahaa ee Ilaahay gacantiina geliyey, soo maha? Is that what he want? Yes, that's what he want. Fartaag taasuu rabaa dee, wax kale ma rabo. Liibaan Shuluqna hubkiisuu rabaa. Ilaan shay mooryaan, dowlad mooryaana oo wada corruption ay ka wada shaqeeyaan oo ay wada degan yihiin. Ha, Fartaag iyo kan waa isku mid. Hade ma waysan ahayn dee? Haye maya soo qora. Kan Sacad iyo Fartaagga Habargidir waa same, waa isku mid. Labadoodiba waa calooshood shaqaystayaal. Way fahmaysaa? Door bay garatay, warday bay garateen, war hadda mayla socotaan? Labadoodiba waa isku mid. Midna waa laaye, midna waa ururiye. Fartaagow, adigu marka ma waxaad dulmaysaa dadka Mareexaan ee adigu aad kursiga xunka aad ku fadhida ku matasho oo dhiiggooda kursiga ku saaran tahay baad dulmaysaa, soo maa? Xuquuqdoodii yaa laga rabaa dadkan. Aniga hub ha ii raadinine, hubkan dowladdaa laga qabsaday. Anigu waa ogahaye, shacabkana waan ogeysiinaya, waan u sheegayaa, hubkan dowladdaa iska lahayd. Dowladdu sifa sharciya kuma lahayn. Inay dowladdu leedahay layskuma hayo, wax laysku haysta maaha, maaha. Dowladdu way wada og tahay, macal madaxweynuhu waa og yahay. Yaan indhaha layska ridin, yaan indhaha layska ridin. Qofka maanta qalbigiisa ay ku jirto dowladdu ma lahow, war dee waad qaldan tahay. Dowladdaa iska leh, dowladda Soomaaliya iska leh, qabiilo gaaray u keentay. Hubkan magac dowladeed baa lagu soo gaday. Hub cilisa maaha, waa hub cusub oo bakatiya oo bicihiisa ku jira. Hubkan dowladdaa iska leh. Dowladdu marka yay u waday hubka? Ilaan waxay tiri malihii oo hadda annagu waxaan noqonaynaa inay iyadu leedahay. Waa nagu dafirtay dowladda, soo maha? Waa nagu inkirtay. Uur 5 bilooda inta naloo yeelay aan nalagu inkiray, soo ma? 5 bilood uuraan leenahay annaga haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waa nalagu inkiray. Uur 5 bilood aan leenahay haddii aan reer Caabuud Waaq nahay, waa nalagu inkiray. Dadkiina laga laayay waa nalaga inkiri rabaa. Maxaa nalaga inkiri rabaa? Qabiil dartiis. Nin horgala oo aan kala jeclayn huus Mareexaan, huus Habargidir, huus Duduble, huus Majeerteen, nimaan kala jeclayn oo calooshiisa u shaqaysta ah oo tii uu ka soo jeeday gubay, Jubbaland gubay, Geesna u bixin waayey oo Fartaag la yidhaah ayaa Caabud Waaq jooga. Sababta u jooga mataqaanaa? Hubkii baan rabaa, hubkii bay dowladda ii soo dirtay, ergey baan dowladda ka ahay, dowladdii baan ka ergoonayaa. Iyada dowladda yaa looga ergoonaya marka? Yaase la rabay inay ergoodaan? Yaase la rabay inay dacwoodaan? Yaase la rabay inay wax raadshaan? Yaa la rabay in xuquuqdooda la raadiyo? Shacabka la laayay bay ahayd xuquuqdooda in la raadiyo. Soomaalidu waxay tidhahdaa, haddii dhib yimaado dhabaqo way meel beeshay. Mise waa beentay? Horta ma beentayba? Soomaalidu waxay tiraahdaa, haddii dhib dhaco dhabaqo meel beeshay. Haddii inta la iscaayo aad qof madaxa jabiso, dee waa leecayo, waa iscaayayni, ma soconayso. Madaxna jabisaa ku hor yaalla, qoftan aad midida ku dhufatay baa ku hor taala. Dhib baa dhacay meeshii, wax dheef meeshuu ka baxaa, isaga sidiisaba daaqaduu ka baxaa. Dhib hadduu dhaco dhabaqa meel beeshay. Waxaa la rabaa marka in laga wada hadlo wardacad shacabkan Soomaaliyeed ee la xasuuqay iyagoo guryahoodii jooga maxay ku dhinteen? Maxay ku dhinteen shacabka? Dadka shacabkaa la laayay maxay ku dhinteen? Dowladdu ma nagu inkiri rabtaa? Shacabkase yaa laalay? Shacabka yaa laayay? Ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed, nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, nisaa laysay, nisaa laysay. Anigu waa la soo taaganahay, yaa moogtaas hay-aaddan nisaan laysay. Kuwii dalka difaaca layidhi baa laayay, kuwii hubka borderka kasoo gudbinaya baa laayay, kuwii dowladdu noo sheegtay inay hubka qabteen ee dowladda u shaqaynayay ayaa waxay laayeen shacabkii Soomaaliyeed ee ay dowladda Etoobiya ka difaaci lahaayeen. Hubkan kontrabanka dadkii laga difaaci lahaa ayaa dowladdii laysay. Waar may maqlaysaa? Halo, maqal ma jiraa? Halo, waar maqal ma jiraa? Dee maqal ma jiraa? Dowladdii baa waxay laysay shacabkii Soomaaliyeed iyadoo hub ka qabanaysa xuduudka dalka Soomaaliya. Hub kontrabaana iyadoo qabatay bay shacabkii Soomaaliyeed laysay. Haddana shacabkii Soomaaliyeed baa hubkii boobay. Dowladdii baa shacabkii Soomaaliyeed hubkii ka rabtaa. Dadkii Soomaaliyeed ee la laayay aaway? Yaa ka wada hadlaya? Who is gonna pay them? Yaa maxkamad loo soo saarayaa dadka la laayay? Yaa loo soo xukumayaa? Yaa loo ciqaabayaa dadkan Soomaaliyeed ee la laayay? War yaa loo ciqaabayaa? Anigu what I want to know is that. Adigaan rabaa inaad ii sheegto. Haddaadan ii sheegi karin, qof ii sheegi kara ii kan. Ii share garee, like saar, meel dheer gaarsii, shaashadan garaac. Anigu wax dulmiya ma samaynayo. Waxaan difaacayaa shacabkayga Soomaaliyeed. Waxaan ahay xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Waxaan ahay run sheege, waxaan ahay xaqiiqo ka hadle. 275-ta xildhibaan iyo aniga anaa run badan, anaa dalkiiyo dadka difaaca. Iyagu sida ay noo sheegeen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur noo sheegay, 275 xildhibaan dalkan iyo dadka waxba uma qataan, mushaar bay qaataan. Anagu free baan ku shaqaynaa, shacabkanagan free ugu shaqaynaa. Waxaan u baahannahay marka, who is the man in charge for this? Yaa in charge ka ah? Ma kanaa in charge ka ah? Ma madaxweynaha in charge ka ah? Ma Fartaag baa in charge ka ah? Ma hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ninka la yidhaahdo Sambololsha ee in charge ka ah? Who is the in charge for this? Yaa lagala xisaabtamaya tan? Yaa lagala xisaabtamaya? We need inaan ka xisaabtanaan u baahannahay. Adigu inaad ka xisaabtantaan u baahannahay, anigu inaan ka xisaabtamaad u baahan tahay. Share garee barnaamijka, like saar, kor u qaad. Waxaad dhintay waa shacab Soomaaliyeed, waa maati hub la dhex keenay. Okay, dowladdu markay wax controli weyso, shacabku they can't control each other. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, maalintii dhacaysay, yaa anigu waan taagnaa, dadkii hubka guranayay baan ka mid ahaa. Control ma jirin, wax control ma jirin. Dowladdii baa dhacday. Caruurta cunuga yariiska ah ee 12 jirka ah baa bembebeshay watay. Nin walba maxaa qaadan kartaa le ka yarkaa bambeshay watay. Carruurtii ku dheeldheelaysay bembesheega oo wada ogtihiin amaleya. Dhixiyaa dhixiyaa bay ku ciyaarayeen carruurta, dhixiyaa dhixiyaa ku ciyaaraysay bembesheega. Qayri mas-uulnimada intaa la egee dhacday ee USC du samaysay, yaa hubkii dalka ayaa carruurta dhixiyaa dhixiyaa ku ciyaaraysay. Kadhimey kadhimey, reer Muqooyigu waxay u yaqaanaan dhixiyaa dhixiyaa, reer Muqdishona waxay u yaqaanaan kadhimey kadhimey. Kadhimey kadhimey aa lagu dheelaya. Maanta waxaad ii sheegaysaa dowlad federaal Soomaaliya jirtaa, gobol ka mida gobolada Soomaaliya ayaa hub intaa tira la eg shacabka Soomaaliyeed ku bilaqaysta oo cunugii 1991kii Qoriga beebeesheegaa bililqaystay ayaa maanta wuxuu bililqaystay RBD, dabajeex, short shooter ayuu bililqaystay. 2024 la joognaa. 1991kii waxay ahayd beebeeshee inay carruurta bililqaysato. Maanta maxaa maraynaa? 2024 inay carruurta bililqaysato sniper